Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa rasaaseeyey diyaarad helikobtar ah oo galabta dul heehaabayay xerada UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa sheegaya in diyaaradahan oo nuucooda lagu sheegay inay yihiin helikobtar ay rasaas ku fureen ciidan ka tirsan xoogga dalka, markaas oo la sheegay in diyaaradaha ay ku soo dhowaadeen xerada UK. Waxaan raadinay cidda iska leh diyaaraddan iyo xaqiijinta warka kama dambaysta ah iyo dowladda iska leh diyaaradahan, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaradahan ay lahaayeen ciidanka Kenya ee KDF loo yaqaano, inkastoo wararka qaarkood ee soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayaan in diyaaradahan ay leeyihiin ciidanka Itoobiya. Haddana waxaan helnay ilo xogogaal ah oo xaqiijiyay in diyaaradahan aysan lahayn Itoobiya oo ay leeyihiin ciidanka Kenya, kuwaas oo ilaalo ka haya xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Saraakiil ku sugan Beled Xaawo oo aan waraysanay ayaa inoo sheegay in diyaaradahan ay lahaayeen ciidanka Kenya, waxayse sheegeen in markii laga shakiyey la xabadeeyey diyaaradahan, taas oo keentay inay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Xaqiijinta warka ah in diyaaradahan Itoobiya ay leeyihiin ayay waxba kama jiraan ka dhigeen saraakiishii aan waraysanay. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay Itoobiyaanka ay sheegeen in ciidanka Soomaalida ay ka baxaan Beled Xaawo, taas oo wax cuntanta ay u noqon dadka Soomaaliyeed. Beled Xaawo ciidanka jooga waxaa hogaaminaya taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Cabdirashiid Janan, waxaana salaadiinta, odayaasha dhaqanka ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan Doolow iyo Beled Xaawaba ay riyo maalmeed ay ku tilmaameen hadafka Itoobiya iyo qorshaha ay leedahay, taas oo ay ku sheegtay in Beled Xaawo ay ka baxaan ciidanka Soomaalida ah ee jooga.